Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaan leeyahay waqti qurux badan, jawi qurux badan, galab wanaagsan.
Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan, inta ku xiran Balbalaarka Official, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, gacmo furan, welcome to homekeyga. Ma la dhihi jirino? Waxaa waaye asxaabta waa isku xisnay. Xalay muuqaal ma soo dhigin because waa mashquulsanaa, arrimo qaasa ku mashquulsanaa. Yes, way daawanaysaan, way maqlaysaan, way arkaysaan. Okay, Soomaali Maxamed, waxaa rabaa inaan ii sheego, hergi waa ahaaya umaleynaa. Waxaa rabaa inaan ii sheego, dad badanaa su-aal isweydiinayo, dad badanaa aragti kala duwan bixinayo. Su-aashaas inaan ka jawaabo because waxay arkeen muuqaal hadda ka hor aniga aan duubay oo meel wejiga lagu habeeyo aan tagay ayay arkeen. Muuqaalkasay soo qaateen marka gobol gobol ay kasoo qaateen, ma garateen? Gobol gobol ay kasoo qaateen muuqaalkaas. Waxay leeyihiin Fartuun Balbalaarka sankay yareysanoosaa, iye sankay yareysanoosaa ay dhahooyin, ma kasteen?
Marka codkay xabaab aada u weynaa ku jirta umaleynaa. Maanta waxaa inaa muuqaal duwa hataa marabin, waxaa isoo fadhiisay muuqaalkaas waa wallaahi alcadiim.
Inaan saacadan muuqaal duubo, mise inaan YouTube soo fadhiisto, mise inaan barnaamij ka hadlo, mise inaan wax kale aan kasii hadlo, wallahi bilaahi ma jecleen. Waxaa saacadan isoo fadhiisay waxaa waaye muuqaalkaas in asxaabteyda ay wadwadaan. Waxaan isdhahay muuqaalkaas la wadwado, maa ka hadashido, maa iska fadhiisatid, waqti sii. Marka saasaa waqti nigu siiyey, saasaana jaanis aan ku helay, because waxaa yeelay in muuqaalkaas aa aragteen. Horta ani mihi qof sankeeda mise faruuraheeda mise jirkeeda meeshuu Ilaahay siiyey haddii kow qaliin ku sameyneyso, ma garad? Haddii kow qof qaliin isku sameyneyso mise qof qaliin hadda rabto miihi. Waa maqleysaan waana daawanaysaan muuqaalkan. Commentiga commenti qurux badan kusoo reeb, because waxaa u dhahoyaa in faruurihii weynaanta dadka luucaan jiray hadda waxaa la bartay in faruurihii la sameysto, in meelaha qaar la durto, in dabada la durto, in naasaha la durto, in meel walba la durto, because maxaa yeelay qof walba wuxuu leeyahay
adduunka wuu horumaray, adduun horumaraa joognaa luu leeyahay. Meeshaan Soomaaliya waa, ma garatay? Meeshaan Soomaaliya waaye. Adduun horumare iyo adduun horumaraa joognaa iyo warkaas ma jiro. Hadalkee waa maqlaysaan, muuqaalkan waa daawanaysaa. Naag walba horta oo meel walba iyada ay jeceshahay ay durato, iyaday quseysaa. Qof walba hobbigiisa waa qof hobbigiisna inuu qof kale kasoo horjeesto, wallaahi alcadiim qaab daro waa. Waxaa waaye qof walba maanta meeshuu jecel yahay inuu durto, meeshuu jecel yahay inuu yaraysto mise inuu weynaysto, se u taala. Ma fiicna qofka habigiisa iyo wuxuu jecel yahay in laga soo horjeesto, because hadalkaas aa u dhaway maxaa waaye in muuqaal waxaa kasoo wareegatay 2 sano miyaa mooge, hal sano miyaa mooge, muuqaalkaas kasoo wareegatay. Ma ihi ani qof hadda sankeeda yareysanaysa iyo ya jirkeeda qarash ku bixinaysa mihi. Jirkii oo waweynaanta la nacaya ah hadda qarash lagu bixinooya, qarashaa laisku bixinooya. Naagaa faruurta weynaysanayso, naagaa dabada durinayso, naagaa naasaha durinayso, naagaa dhexda durinayso, because hadda jirkiyaa qarash lagu bixinooya. Ma jecli inaan jirkeyga hadda qarash ku bixiyo, ma garata? Jirkeyga inaan hadda qarash ku bixiyo ma jecli, ninkii ku xun iyo ninkii kale, because hadalkaas waxaa u dhawaya waxaa waaye qof walba haybadda Ilaahay siiyuu jecel yahay. Qof walba haybadda Ilaahay kusii qofka ku jecla aa helaysaa. Ma aha haddii kow inaad afka duratid, inaad meel walba duratid.
Ani hobbigayga hadday tahay inaan sanka yareysto, hobbigayga waa yareysana, qof iga celin kara ma laha. Qof walba lacagtiisa xukunto. Ani lacagtaasba haddaa haasto, lacagtan haddaa haasto, wax walba gacanteeda ay ku jiraan, qof iga celin kara male, wax walbana waa samaysan karaa. Marka Soomaali Maxamed, yaa laisku mashquulin. Qofka bini aadanka in lagu mashquulo khalad waa, wallahi alcadiim.
Naagaha oo afka weynaysanayaan iyo dabada meel walba duranayaan, naagaha waxay u badan yihiin lesbian.
Because ana lesbian ma ihi, ma garateen? Naag san yareysanayso mise san weynaysanayso ma ihi. Ani wuxuu Ilaahay siiya, alxamdulilah dhaa. Marka waxa waaye naagaha badi faruuraha durtaan.
Faruurahaas dameerka u eg, Nin kugu jeclaanayo male. Faruurahaas faruureygay ka weyn, wallahi alcadiim. Haddii la fiiriyo faruuro iska bararsanaa arkay, because in waxa lagugu duraayo, wallahi bilah, wax sax maaha, qalad wa, because damageka ku jiro damage jiro maaha. Markay sanad kasoo wareegato mise bilooyin kasoo wareegato, meesha waxay keenaysaa dhacaanay keenaysaa. Faruurta siday ahaydna si ka daranay keena, way ku barareysaa, in aabuqay meesha noqonay mise tixiya kugu dhali karo. Adigoo bini aadan ah oo nool, lixdaada lixaad qabtid oo caafimaad qabtid, hadday faruurtaada tixri ku dhalato, wallahi bilah, waxaa ka fiican intaa faruurta duran lahayd intaa naasaha durutid, dabada durutid, wallahi alcadiim, because faruurtaada jirkaada dhacaanaa lagu durwaaya. Dhacaan ma xisaabtamaysid, dhacaan qof kale laga soo qaaday oo intaas biloodoo lasoo waday, wadankan la keenay oo haddana finjeer kusii jiray aa lagugu durwaaya. Dhacaankaas ma ku xisaabtantay inuu yahay dhacaan xayawaan miyaa, dhacaan bini aadam miyaa, dhacaan wax kale miyaa? Wax walba inaa ku xisaabtantid waa dhacaanka lagugu dirooy.
Marka ani waxaa ahay qof weyna ahay, aqligaa leeyahay, garaadaa leeyahay.
Ma jecli inaan hadda model aa sameeyo, because dad badanaa muuqaalkaas wareejinayo. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa meel wejiga lagu qurxiyo, in dadka wejiga fimanka badan oo daawada ismariya ku hilaawda camal meeshaasaa jooga. Marka because markaas intaa gaduud iga galay macalsanka halahan daawada markaa marsado, wejiga dhan waa ihuraa, wejiga saa-id intaa u cadaaday aa daawo isku sii wado, gaduud isii gal. Marka meeshaas oo ani hadda muuqaalkaas aad soo qaadateen, aa meel walba wareejinaysaan, wuxuu ahaa muuqaal hore. Inay sanad kasoo wareegataa umaleynaa muuqaalkaas, because meelaan hadda aan tagay mise meelaan hadda muuqaal aan kasoo duubay ma aha. Qof aqli lahaa ahay, ma laga yaabo ani inaa meel tagay sankaa yareysana mise afkaasaan yeeshana mise faruurahaasaan yeeshana, ma dhahay, because waxa u dhehni lacagta haddaa heshidna meel xun inaan ku bixiyo aa ku dhadheeli ma laga yaabo.
Adi faruurihii aad duratay, wax walbaa samaysay, lacag intaas kunaa ku bixisay, maxaa ku faa'iida? Beri meel caabuq kugu dhalanayo waayo meelaad aad takhtarkaas. Nacam, walaa dame, maasha Allah.